Waa dekedda ugu weyn dhinaca kalluunka ee ku taalla Somaliland, waxaana halkan ka xoogsada boqolaal dhalinyaro ah, kuwaasi oo kalluunka ka soo jillaabta xeebaha ku teedsan dekedda. Dekedda kalluunka ee magaalada Berbera waxa ay ka mid tahay goobaha laga helo wax soo saarka ugu badan ee dhinaca kalluunka Somaliland. Magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa ka mid ah goobaha dalabka ugu badan uu uga yimaado kalluumaysatada magaalada Berbera, waxaana maalin kasta halkan ka baxa gaadiid tiro badan, kuwaasi oo sida kalluun si loo gaadhsiiyo magaalooyinkaasi.
Kalluumaysatada halkan ka kalluumaysta ee Somaliland, gaar ahaana ee magaalada Berbera, waxa weyn ee sida weyn uga cabanayaan waxa weeye suuq xumo ay sheegeen in ay ka haysato dhinaca iibka kalluunka, iyaga oo rajadooda ugu weyna ay tahay in ay suuq dhowaan ka helaan waddanka Itoobiya oo ah dalweyne Somaliland deris la ah, kaasi oo waxyaabo kala duwan isagu Somaliland keena. Hase ahaatee waxay Somaliland geyso ama alaabaha ay Somaliland u dhoofiso Itoobiya ay aad uga yar yihiin marka loo eego dhanka Somaliland waxa uga yimaada dalka Itoobiya. Waxaana dadka kalluumaysatada ahi ay si weyn u sheegayaan in haddiiba suuqa Itoobiya ay heli lahaayeen ay wax wanaagsan uu iska bedeli lahaa iibka kalluunka ee suuqa Somaliland.
Annagu waxaanu nahay dhalinyarada subaxii shaqeysa, marmarna kuwa waaweyn baanu ka shaqeynaa oo raacnaa. Subaxii aanu shaqeynay, kalluunkii waa la keenayaa, kalluunkii badhaysada aad suuq la geeyo ayaan jirinoo lagu iibiyo, oo qiimihii halkan kalluunkana lakaga qaataa waa 5,000, 6,000 iyo 10,000. Yaa Hargeysana qiimihii uu ka taagan yahay waxa weeye 40,000 ee laga siinaya reerka soo doonta kiilo. Dhallinyaradayadii soo guraysay ee dee xoogsatada ahaydna 5,000 iyo 10,000 badhaysi baana lakaga qaadaya, waayo dee suuqaanu geynaanan hayno oo naga iibsada annaga. Waxyaabaha ugu badanna waxa weeye kalluunkii markaanu keenno ma laha qalab dee kaydiyaala lagu xereeyo. 10 tan haddii la keeno, 10-kaa tan unbaa meeshii gebigeedaba badhaysi ka dhigaya, waayo waxaan jirin kayd la dhigi karo dee. Markaa 10 cisho ama 20 cisho gaadiidkii isku oolayaan oo iska joogayaan dadkaas, dadkaa xoogsatadii. Dhallinyaradan kale subaxii shaqaysaana waa kuwa gacanta kusoo shaqeeya, waayo markan kuwa waaweyn soo galaan kalluunkooda badhaysi buu noqdaa, waayo kalluunkii aan subaxii soo shaqeynay ayaa la odhanaya lama iibsanayo. Macdalna waxay noqonaysaa in badda dib loogu celiyo, la qubo wixii aad sideed soo xoogsatayba. Annagu waanu jeclayn inaan kalluunka geyno dee ay naga iibsadaan, waayo baddeenna kalluun aad iyo aad u fara badan baa ka soo baxaa oo dee aan suuq loo hayn. Kalluunkaas suuqiisa in naloo furo insha Allah waan rajaynaa. Dhallinyaraduna bilaa camalka ay ka baxda dee gaadiidkuna noo kaco, waxaa soo gaadiid bilaa camal buu la fadhiyaa. Yaa dowladda intaasaan ku codsanaynaa.
Haddaa loo furo seyladaha waaweyn imika Itoobiya oo kale, Somaliland imika doonaysa kalluunka in la geeyo, si wanaagsan baan u faa'iide leh nimankayga wax soo saara kalluunka. Waxa weeye qiimo darrada naga haysta waa taa weeye.
Marka bal rajada aad ka qabtaan taa Itoobiya oo kale bal maxay tahay?
Waxaanu ka qabnaa rajo wanaagsan baanu ka qabnaa aad iyo aad. Haddii seyladaasi kalluunka noo furanto Itoobiya, inaanu si wanaagsan u faa'iideyno, si wanaagsan aan uga shaqaysano badda Somaliland. Badda Somaliland bad aad iyo aad u wanaagsan oo kalluunka aad ugu badan weeye. Ya nimankan u shaqeynaa ganacsatayaasha waa niman aad iyo aad nagu ceeriya, nolosha nagu ceeriya, si aan u faa'iideyn nimanka yaryar kalluunka soo saara ee dabatada.
Marka laga soo tago cabashada dhanka suuqa ee ay qabaan kalluumaysatada magaalada Berbera, waxaa jira hay'ado iyagu ka caawiya dhinaca horumarinta kalluumaysiga. Mahad Axmed Aadan waa xidhiidhiyaha mashaariicda horumarinta kalluumaysiga hay'adda Fair Fishing oo dhinaca horumarinta kalluumaysiga ka caawisa kalluumaysatada magaalada Berbera. Waxa uu ka warbixinayaa waxyaabaha ay ka caawiyaan kalluumaysatada magaalada Berbera.
Annagu dhowr siyood baanu kala shaqeynaa kalluumaysatada. Anigaa kuu sheegay oo qaboojiyaashaas Berbera yaalla waa qayb ka mid ah, oo waa meelaha ay kalluunka dhigtaan. Sanadba ka hor may jiri jirin. Qofku inteere kalluunkaa uu soo qabtaa talaagadiisa yar buu iskaga ridan jiray, kadibna suuqu geen jiray. Laakiin maanta waxa uu jaanis u haystaa intuu kalluun soo qaban karayo inuu soo qabto, meeshii uu dhigan lahaa xaddigaa kalluuna soo qabto inuu magaaladii Berbera ka helayo. Waxaa kaloo iyaduna faa'iido weyn oo aan u qabanay ka mid ah barafdhaliyaasha aan berigii hore ku yaraa magaalada Berbera. Iminka ilaa 4 barafdhaliye ayaa magaalada Berbera ka jira. Hormuud baan u hayn inaan ideadaa keenno in dadku ay bartaan in kalluumaysiga marka la doonaya kor loo qaado waxyaalaha ugu muhiimsan ee tayadiisa kor u qaadaya waxaa ka mid ah barafka oo kale. Kalluun daraya oo qabow in la helo. Haddii la waayo kalluun si fiican loo barfiyey, qualitigiisu hoos buu dhacaya, marketkii wuu saameynaya laftiisa, qualitigiisu hoos buu dhacaya. Marka inaha markaanu qabanay, waxaa kaloo iminka hawshiisa wadnaa geerish la doonayo in lagu dayactiro doonyaha iyo matoorada kalluumaysatada magaalada Berbera.
Si kastaba ha ahaatee, kalluumaysatada magaalada Berbera waxa ay ku soo celceliyaan in suuqa kalluunku uu yahay mid aan ku fillayn, islamarkaana ay doonayaan in xukuumadda Somaliland ay dadaallo dheeraad ah u samayso si kalluunkooda loo gaadhsiiyo waddamada deriska la ah Somaliland.